Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo maanta ka hadlayay xafladuu xilalka ugu kala wareejinayay agaasimayaasha wargeyska Dawan, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu hadheeyey musuq maasuq iyo isla xisaabtan la'aan. Waxaanuu wasiirku sheegay markii ay wasaaradda qiimeeyeen dayaceeda in loo ballan qaaday waxay u baahan yihiin.
Waxaan idinku qaadayaa in aan haddii daara laga dhisan jiray ama dowladdu tahay, nin dambe oo wasiir oo daara wasaaraddu jooga ka dhisanaya ma dhacayso. Lacagtii kuriyaa laga dhisan jiray waa in qalabka iyo shaqaala la geliyo. Wax alla wixii qalab la sheegay ee loo baahan yahay wasaaradda waa naloo ballan qaaday. Wax alla waxay qalab wasaaradda u baahan tahay waa la keenayaa, waa la dhisaya. Dayrka oo dunsan oo qaar daran waa la dhisayaa, tiyaatarka waa la dhammaystirayaa, istuudiyo cusub waa la keenayaa, FM yo cusub baa la keenayaa, idaacado cusub baa la keenayaa. Isbeddelkaasi maaha isbeddel shaqaalahuna, waa isbeddel wasaaradoo dhan iyo qalabkeedaba ku socda. Waa inaynu sida adduunyada dee laynu arkaa inaynu dad iyo dowlad qiimaheeda lanahay. Maaha maalinta aynu fuulka gelinayno gaalada hana tiraahdo waa dimuqraadiyada. Berita markaan soo noqonaan waxaynu doona samayno. Waa inaynu dhinac walba dimuqraadiyad ku jirto. Dimuqraadiyaduna waa in xad lahaataa oo aanay waxaa doonta iska samee noqon. Waxaanu soo saari doonaa xeerkii ayaanu bilaabaynaa miidiyaha oo dhowaan la samayn doono. Waxaanu filaynaa in wax walba sidii la doonayey, dee bini aadam waanu khaldamaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ku dhowaano xagga wanaagga. Inta noo dhamayna had ciddii naga dambaysaa inay sii dhamaystiri doonto. Dowladaha 500, 600 soo jiray weli wixii ka qaldamay berigaa hore dib ay u saxan.
Dhanka kalena wasiirku wuxuu ugu ballan qaaday shaqaalaha wasaaradda inuu u samayn doono maalin gaara oo uu la kulmo shaqaalaha wasaaradda siduu u fuliyo cabashooyinkooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan maalin gaara shaqaalaha u sameeyo oo ay cabashadoodu soo gaari karto oo aan dhegaysanayo wixii laga cabanayo.
Waa Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.